Waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa wasiirka iyo agaasimaha dakhliga budgetka, xildhibaanada sharafta lena waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Ilka Case inuu isagu reer waqooyiga iska saara, isagaa inoo sheegi doona xaw ka yimi isagu, ila isba waa reer waqooyi. In yar baan doonaya inaan ku darsado horta budgetkan iyo xisaab xidhkan laynoo keenay. Maaliyadda waxba kama aqaan, laakiin waxaan hoga tusaalaynaya waxa meesha ka jira. Ku darso xildhibaan, horta ugu horrayn 10kii sane ugu dambeeyey wax xisaab xidh la yidhahdo golaha shacabka lama keenin marnaba. Waa maalintii ugu horreysay ee baarlamaanka ay hoos timaado xisaab xir maaliyadeed oo dowladda Soomaaliya leedahay. Ha khaldanaato, wax ma ka khaldan yihiin waa another question. Yes, waxaa laynoo keenay warqado duuduuban oo u baahan in la furfuro, waata loo baahan yahay, laakiin meeshay ku baxday. Waan ammaanaynaa wasiirka iyo tiimkiisa oo for the first time inoo keenay xisaab xidh inoo keenay, laakiin la xisaabtankeeda dhabtaana laga sugayo wasaaradda iyo wasaaradda maaliyaddaba iyo intay khusaysaba. Hanti dhowrka faylkiisa waa laynoo sheegay inuu yaallo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xildhibaanada inaad u qaybisid si ay labada document ay isu barbardhigaan. Intaasun baan ku dareeyey, wabilaahi towfiiq.